الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii raxbiyada ahaa. Waxaan gelaynaa maanta insha Allahu tacaala baab la yidhaahdo baabu tacsiib. Waxaa noo soo hormartay dadka dhaxalka iskale guud ahaan haddii la koobo dhammaantood inay yihiin 25. 15 waxaan nidhi waa rag marka la tafsiiliyo oo la kala dhigdhigo, 10na waa dumar. 25kaas ayaa dhaxal leh. Dadkaasi 25kaasi asbaabta ay wax ku dhaxlayaan waa inoo soo hormartay, oo ah sababta ay wax ku dhaxlayaan imaa inay tahay nikaax, xarig ka dhexeeya labadooda, wa imaa inay tahay nasab, qaraabanimo, wa imaa inay tahay wax la yidhaahdo cidqi iyo xorayn, walaa, oo ahay kolley hadda aan jirinin laakiin jiri jiray, oo ah qof hadduu qof xoreeyo oo qofkaasi xoolo yeesho oo uu dhinto isagoon ka teginin carruur iyo qaraabo iyo waalid iyo aan waxba uusan ka teginin, dadka casabanimada ku dhaxlaaya waxaa ka mida ugu dambeeya qofkii isagu xoreeyey oo fadliga uu u galay daraaddeed ayaa lagu abaalmarinayaa oo dhaxalka uu u qaadanaya. Saddexdaas sababood ayaa wax lagu dhaxlaa. Waxaan sheegnay dadku markay dhaxlaayaan, wax dhaxlaayaan, dadkaani laba qaybood unbay wax ku dhaxlaayaan, laba siyood keliya. Mid waa fardi, waa waxa Ilaahay u qoray oo go'an oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Midna waxa waaye casaba waxa la yidhaahdo oo maanta aan ka sheekayn doono. Fardigii waa ka soo baxnay, dadkii furuudta wax ku qaadanayey waan ka soo baxnay. Dadkaasi waxay ahaayeen haddii la tafsiiliyo oo la kala qaybiyo 7 ka mida 25kii. Toddobadaasi fardi keliya ayay wax ku qaataan, waana inoo soo hormareen. Waxaa ka mida zawjkii oo marna rubc lahaa marna nis. Waxaa ka mid ahayd zawjadii oo marna rubca lahayd marna thumun. Waxaa ka mid ahayd hooyadii, al um, qofka saddexaad, oo marna sudus lahayd marna thuluth. Waxaa ka mida ayeeyada, ama xagga ha ka timaado hooyo ama xagga aabe'e, oo sudus qaadata. Waxaa ka mid a akh li'um aan soo qaadanay oo isagu saaxiibu sudus ah hadduu keligiis yahay, walukhtu li'um kadalika saaxibatu sudus, hadday badan yihiinna asxaabu thuluth ay yihiin. Toddobadaas haddii la tafsiiliyo oo akh liummi laga soo qaado, akh lium iyo ukhti lium, ayeeyadana xagga hooyo iyo xagga aaba laba laga dhigo, totalkaas waxay noqonayaan toddobo. Toddobadaasi waxaan farad ahayn wax kuma qaataan. Waxaa jira qolooyin marna farad wax ku qaata, marna tacsiib wax ku qaata, marna labadaba ku dhaxla. Ayagana waa soo marnay. Waa laba qof, waa aabbe iyo aabbihiis. Haddii aabbe la waayo, booska aabbe uu imaanayo. Waa aabbe iyo aabbihiis, oo dabcan aabbihiis wuxuu imaan karaa booska markii aabbe la waayo. Waxaan soo sheegnay aabbe haddii ay joogaan waratha, farac waaritha haddii uu joogo oo dakar ah, inuu saaxiibu sudus keliya yahay. Haddii farac waaritha uu jiro laakiin untha ah keliyana, sudus iyo waxa soo haray uu qaadanayo. Haddii aanay jirinin farac waarith ah oo carruur uusan ka tegin meydkaasi, inuu isagu casaba u taagan yahay aabe, haddii la waayana booskiisa awow u taagan yahay. Marka labadaas aabbe iyo awowe mar waxay wax ku dhaxlaan farad haddii ay joogaan farac waarith ah oo dhadig iyo isugu jira lab, farad keliya wax ku dhaxlaayaan. Hadduu faracu waarithkaahi dhadig keliya yahayna, Waxay wax ku dhaxlayaan, waxay wax ku dhaxlayaan farad iyo waxa soo haro casaba ay ku qaataan. Haddii wax la yidhaahdo farac waaritha uusan joogin, carruur aanay jirinina ama carruuray sii dhaleen ayna jirinna, waxa uu yahay ay u taagan yihiin inay iyagu casaba noqdaan. Casaba waxa la yidhaha waa sheegi doonaa, waa aabbe iyo awowe. Toddobadaas haddaad labadii hore, labadaa haddaad ku dartid toddobadii hore, sagaal ayaa kaa baxday 25-kii. Waxaa jira afar ka mida dadkan dhaxal kale oo 25-ka ah oo iyagu marna farad wax ku qaata, marna casaba wax ku qaata. Afartaas maxay yihiin? Waa bint, gabadha uu ka tago meydku inantiisa, hadday keligeed tahay nisay qaadanaysaa, saad ula socotaan. Hadday laba hablood yihiinna thuluthayn ayay qaadanayaan. Waa marka waxay wax ku dhaxlaayaan hadday keligood yihiin, waxay wax ku dhaxlaayaan farad. Haddii walaalkood la joogo oo inanta inan ula joogo la dhashay, saaxiib casabay noqonayaan. Inankaas ayaa casabaynaya gabadha, lidakari mithlu xadil unthayayni u qaadanaya. Bintu ibnidana dabcan waa bintadoo kale, yani wiilka meydku uu dhalay, gabadhuu dhalay, gabadhuu sii dhalay, macnaha gabadhaasi marka gabadha sulbigaa la waayo booskeeda ayay imaanaysaa dabcan. Haddii xataa hal gabar haddii la helana weli way joogtaa, waa saaxibad sudus ahayd. Calaa kulli xaal bintu ibnin, haddii binti aysan jirinna iyada booska binti ibni imaanaysaa. Haddii binti ay jirtana sudus ayay qaadanaysaa. Laakiin haddii walaalkeed uu jiro oo ibnu ibnin ah, ama ha la dhasho ama ilmo adeer ha ahaadaane, waxa ay leedahay waxay wuu casabaynaya walaalkaas, marka casabay gelayaan. Gabadha marka meydku uu ka tago iyo bintu ibniga iyo shaqiiqada, ukhtu shaqiiqa, meydkan ukhtu shaqiiqa ayuu ka tegey. Ukhtu shaqiiqa hadduu ka tago dabcan farca waarithna ma jiro. Hadduu farc waaritha jiri lahaa ama uu jiri lahaa asal waarithahoo dakara, yani aabbe iyo awowo hadday joogi lahaayeen sidaan hore noogu soo hormartay, ama meydku uu carruur ka tegi lahaa, waxa weeye oo carruur oo weliba ah dhukuur ah uu ka tegi lahaa, shaqiiqadu meesha maba imaateen. Laakiin shaqiiqada waxaa jirta xaalad ay nis qaadanayso, nis ay qaadanayso markay keligeed tahay, walaal casabeeyauna uusan jirin. Shaqiiqadaas walaal casabeeya oo la mid ah haddii uu jiro, waa ukhtada shaqiiqada ah, meydka kale ah xagga aabba iyo hooyo kala dhalatay. Haddii walaalkeed uu joogo casabay isu bedelaysaa. Haddii walaalkeed uusan jooginna keligeeda meeshii taagan, saaxibatu fardi bay noqonaysaa, faraday qaadanaysaa, nis bay qaadanaysaa. Ukhtun min alabi, walaasha meydka xagga aabbaha kala dhalatay, ama mid ha ahaadaan ama laba ha ahaadaane, hadday walaalkood casabeeya aanu jirinin asxaabu fardigay noqonayaan. Haddii walaalkood casabeeya uu la joogana casabay isku bedelayaan. Marka afartaa, bintun, bintu ibnin, shaqiiqatun, ukhtun min alabi, afartaasi marna waxay wax ku dhaxlaan farad, marna waxay wax ku dhaxlaan casaba. Marka afar iyo labo haddii laysku daro waa lix. Afartan dambe iyo aabba iyo awoowo haddii lagu daro waa lix. Lixdaa toddobadii hore haddii lagu daro waa 13. Maxaa kuu soo haray? 12 warahadii. 12-kaa soo socota oo warahada ah waxa ay wax ku dhaxlaan wax la yidhaahdo casaba. Casabay noqdaan. Casaba maxaa la yidhaha marka? Casaba waxaa la yidhaahdaa dadka 12-ka ah. Casabadu saddex ay u qaybsantaa, laakiin 12-ka hadda aan sheegi doono iyaga waxaa lagu magacaabaa casaba binafsi. Sidiisuu casabo u yahay, isagoon cid kale u baahnayn in lagu daro ayuu sidaa casabo u yahay. Casaba macnaha dadka waxaa la yidhaahdaa aan asxaabu furuud ahayn, dhaxalna leh, waxay wax ku dhaxlaan wixii soo hara. Asxaabulfuruud hadday meesha joogaan, markay asxaabulfuruud waxooda qaataan, waxa soo haray ayay sugtaan oo ay qaataan. Waxa soo haray Ayay leeyihiin. Haddii asxaabulfuruud aysan meesha jooginna, waxoo dhan jeebkay ku shubanaya. Asxaabulfuruud waa la waaye, waxa dhan iyagaa jeebka ku shubanaya, iyagaa qaadanaya. Haddii asxaabulfuruudku ay bataan oo aanay waxba ka soo harin xoolihiina, waa iska soconayaan, wax la'aan bay baxayaan. Dadkaas waaye casabadu. Laakiin markaan sidaas leenahay, waxaa jira casabooyin ayagu marnaba aan xoolo weyn karin ama aan dhici karin. Waxaa ka mid a aabbaha. Markuu casabo noqdo marna ma dhici karo. Awowuhuna waa sidoo kale. Meydku ilmaha uu dhalayna waa sidoo kale. Saddexdaasu ayagu marnaba ma dhacaan, lama ridi karo, wax ma weyn karaan. Inta kale oo casabada binafsi ah marna waxbay heli karaan, marna waxbay weyn karaan, mar way badsan karaan, marna waa ay ku yaraan karaan wixii ay helayeen. Waa 12. 12-kaasi dhammaantood, ilaa hal qof haddii laga soo reebo iyo wixii raaca, waa wada rag, waa wada rag. Dumar kuma jiro. Dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxoodii faradaa lagu siiyey iyaga waxoodii. Qof walba hadday keli keli yihiin ay socdaan oon walaalkood casabeeyaa uusan jirinin, mid walba hadday gabar tahay, hadday xaas tahay, hadday hooyo tahay, dhammaantood mid walba waxaa la yidhi waxaagi waa kuwaas ah, si aan looga xoogin insha Allah. Ragga iyaga waa lasoo dhex dhigay wixii soo hara. Waxaa la yidhi wixii soo hara ayaad leedihiin. Marna marka waxna marna waa u badan karaan wixii, marna waa u yaraan karaan. 12 waaye. 12-kaas maxay yihiin? Waa wiilka uu meydku dhalay, hadduu carruur wiilkuu ka tegey meydku, ama wiilkii wiilka uu ka tegey, ama wiilkiisu wiilashaysii dhaleen, ama wiilkiisu wiilashaysii dhaleen, wasla mid. Haddii la waayo wiil uu ka tegey oo la helo wiiluu ka tegey, wiiluu dhalay oo dhintay, ilmuu sii dhalay, wiiluu sii dhalay haddii la helo, kaas waxaan leenahay waa casaba, casaba binafsi. Marka waa alibnu kow, ibnulibnina ku dar. Saddex waxaa ah alakhu shaqiiq, walaalka meydka shaqiiqa la ah. Dabcan haddaan la xijaabin, mar la xijaabaa jirta. Haddii la xijaabo maca salaam, haddaan la xijaabin baa laga hadlaya. Afar waxaa ah alakhu min alabi, walaalka meydka xagga aabba kale ah. Waxaa ku xiga ibnu lakhi ashaqiiq, yacni meydkan dhintay wiilka uu adeerka u yahay oo walaalkiisa uu dhalay, walaalkiisa shaqiiqa la ah uu dhalay, waa shan. Lix waxaa ah ibnu lakhi min alab, meydku adeeru u yahay, laakiin isagay aabbihii xagga aabba unbay ka wada dhasheene, xagga hooye kama wada dhalan, shaqiiq ma aha, waa akh min alab, waa lix. Kan toddobaad waa alcamu shaqiiq, adeerka meydka adeerkiis xagga oo shaqiiq la ah aabbihiis, hooyay aabba kala dhashay. Meel kasta ha gaaro, hadduu doono ha fogaado, ha fogaado. Awowga waxaa dhici karta wax kale haddii la waayo, aabbaha aabbihii la ku sii dhalay oo awowihii saddexaad ah, haddii nin la dhashay la helo, adeerkaabuu noqonaya. Ibn alcam waxaa la yidhaha alcam alcaali, adeerkii sare. Marka adeerka xagga aabe, isaga iyo aabe ay shaqiiqa yihiin, meel kasta ha gaareen, ayaa ku xiga, waa toddoba. Waxaa sideed ah adeerka xagga aabe ee ay aabbaha ka wada dhasheen oo isku aabbo keliya yihiin, meel kastaba ha gaara isaguna wain calaa. Waxaa ku xiga sagaal ibnulcam ashaqiiq, in adeer meydka ayuu ilma adeer yihiin, waa ilma adeer, labadooda aabbaa wada dhashay, amase labadooda aabba kale ma wada dhalane, hoos u soo daadeg way, yani meel kasta ha gaaraano, ha fogaadaano, labada ilma adeerka ah ee siman iyaguna oo xagga shaqiiqa ka ilma adeerka ah waa qofka sagaalaad, waa casaba ay wax ku dhaxlaan. Waxaa la mida ibnulcam, waa 10-ka, ibnulcam Min al ab oo xagga aabba ah. Waxaa ku xiga 11 almuctiq, kii wa xoreeyey, kii isagu xoreeyey, kii uu xoreeyey ayuu wuxuu ku dhaxlayaa casaba ahaan. Casabadaas maxaa la yidhaha? Casaba binafs, sidiisuu casaba u yahay, uma baahna cid kale inuu kaalmaysto. Qofka 12aad qofkaas ayaa dumara keliya, waa almuctiqa, tii iyadu wax xoraysay, kii ay xoraysay ayay casaba ahaan ku dhaxlaysaa. 12kaas qof waxay wax ku dhaxlaan wax la yidhaahdo alcasaba. Alcasaba ayay wax ku dhaxlaan. Intaas waxaan malaynayaa waa waadix. Casaba maxaa la yidhaha marka? Waan sheegnay casaba waxa la yidhaahdo waa qofka markii yani casaba waa luqa ahaan alirthu bilaa taqdiir, qadar la'aan qof wax ku qaadanaya, wax ku dhaxlaaya ayaa la yidhahdaa. Yani alcasabadu waxa waaye alwaarithuuna bilaa taqdiir, waa dadka iyadoo oo wax go'an aan wax ku dhexlaynin, laakiin dhaxal waxbay leeyihiin, haddaan yani waa imaan doontaa say u kala horeeyaan, laakiin waxa ay qaadanayaan wax go'an ma aha, bilaa taqdiir, bilaa taqdiir. Waa yaa fiican, yaa fadli badan casabada iyo qof dadka casabada wax ku dhaxla iyo dadka faradka wax ku dhaxla, yaa fiican, yaa fadli badan? Waa la isku khilaafaa. Kitaabku wuxuu noo sheegi doonaa, wuxuu fadilhayaa isagu dadka casabada wax ku dhaxla ayuu fadilhaya. Waxuu leeyahay dadka faradka, nacam, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisuu ku sheegay, ku xoojiyey, waana la hormariyey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka faraa'idta leh faradkooda siiya, waajibaadkooda siiya, wixii loo qoray siiya, wixii soo harana faliowlaa rajulin dakar, rajulkan ugu owleysan oo ugu horeeya oo dakara ayaa iska leh. Annagoo intaas og ayaa haddana markii la fiiriyo dadka wax qaadanaya, casabada wax ku dhaxlaaya, waa dad xoog badan, waa meydka carruurtiisa ka mida, aabbayaashiisa ka mida. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa fadli badan dadkaas. Labo, dadkaasi mararka qaar xoolo badanay helayaan, xoolihii oo dhan bay qaadanayaan, laakiin kuwa faradka iska leh marnaba xoolaho dhan ma qaataan, wixii Ilaahay u qoray qaadanayaan, waana iska tegayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa sababta furuudta dumarka looga dhigay, casabadana rag looga dhigay, lianna raggu waxoodu waa ka xoog badan yihiin dumarkana, in xoolahooda la ilaaliyo oo loo ilaaliyo oo loo xifdiyo si aan loo xoogin ayaa loogu talagalay. Calaa kullin, si kastaba ha ahaatee, dadkii qaarna waxay la yaaceen furuud iyo wax qoran, inta kalena waxa ay la yaaceen casaba. Casabadaasaan idiin sheegay saddexay u qaybsantaa casabada. Casaba binafsi, casabo oo qofku uusan u baahnayn in cid kale uu kaashado oo sidiisa uu casabo u yahay, iyo wax la yidhaha casaba bilghayr. Casaba bilghayr waa afartii hadda aan ka soo sheekaynaynay oo marna casabanimo wax ku dhexlaayay, marna farad qaadanhay. Waa gabadha meydku uu dhalo iyo bintulibniga, bintulibni wiiluu dhalay, gabar uu dhalay, iyo ukhtu shaqiiqa, walaasha shaqiiqada ah, iyo ukhtu liab. Afartaas waxaa la yidhahdaa casabanimadoodu casaba bilghayr. Macnaheedu maxay tahay? Yacni walaalkood markay helaan uunbay casabo noqonayaan, walaalkood markay helaan ayay casabo noqonayaan. Haddaanay walaalkood helinin casabo ma noqonayaan. Kuwaas waxaa la yidhahdaa afartaa casaba bilghayr. Waxaa jirta mid saddexaad oo la yidhaahdo casaba maca alghayr. Casaba maca alghayr maxaa waaye? Maca alghayr waa hal qof casaba maca alghayr, ama waa labo, waa akhawaadka shaqiiqaadka ah ama liabin ah. Haddii la helo gabdha uu meydku ka tegey oo dhaxal qaatay oo gabdhanimo wax ku qaato, walaalkood aanu joogin, oo asxaabulfuruud ah, haddii la helo akhawaad shaqiiqaadna ay la joogaan, ama lama joogaan shaqiiqaade, akhawaat liab ay la joogaan, akhawaadka shaqiiqaadka ama akhawaadkaas liabka ah waxay wax ku dhaxlaan casaba, oo waxaa casabeeyey Waxaa casabeeyey gabdhaha meydku uu ka tegey. Gabdhaha meydku uu ka tegey ayaa casabeeyey. Marka kuwaas waxaa la yihahdaa casaba maca alghayr, ayaga micigooda ayay casabanimada kasbadeen. Walidaalika haddii hadda ay jirto mathalan meydkii wuxuu ka tegey hal gabar, waxa uu ka tegey walaashiisa shaqiiqa ah, waxa uu ka tegey akh liab, walaal oo xagga aabbaha kala walaal ah. Xaaladdaasoo kaleeto waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhihi lahaayeen bintun nisfun, ukhtun shaqiiqa nisfun, walbaaqi lilakhi. Sidaas ma aha. Akhu meesha waa ka baxaya, casabanimo meesha ma imaanayso, lianna casaba ka owleysan oo ka xoog badan ayaa joogta oo ah gabadhaas oo noqotay casaba maca alghayr. Waxaan leenahay lilbinti nisfu, gabadhu waxay leedahay nis, walbaaqi lishaqiiqa aw akthar, ama hadday laba iyo saddex yihiin, inta soo hartay gabdhahaasaa qaadanaya. Walaalkood laakiin xagga aabbe keliya kala walaal ahaa way xijaabayaan, meeshiina way ka saarayaan, lianna laba casabo meesha ma kulmayso. Lama dhihi karo kana waa casabo, kana waa casabo, lama dhihi karo. Ee casabooyinku waa ay kala horeeyaan. Intaas waxa waaye. Marka casabadu saddexay u qaybsantaa: casaba binafsi, casaba bilghayri, casaba maca alghayr. Tamaam. Waxaa kuu soo hartay inaad aan baranno dadkan tirada badan oo wada casabada ah see loo kala celinayaa oo see loo kala horayaa. Sow isku soo dhex yaaci maayaan? Qofaa dhintay, akhtu shaqiiqaa joogta, akhu shaqiiqaa jooga, adeeraa jooga, awowaa jooga. Sidee waxaan loo kala celinaya? Sidee loo kala hormarinaya? Waxaa loo kala hormarinaya jihaad alcusuuba. Casabooyinku jihooyinay leeyihiin oo lagu kala hormariyo. Awalan marka waxaa la fiirinayaa jihaadka, dhinacyada ay ka yimideen. Haddii dhinac hebel uu joogo, inta kale meesha ma imaanayaan. Sidee u kala xoog badan yihiin marka jihaadulcusuuba? Cusuubada jihaadkay ka kala imaanayaan, kow waa wax la yidhaahdo albunuwa, caruurta. Casaba waxaa ugu horeeya caruurta, yacni owlaadda waay. Albunuwa weliba carruur ha dhihina, waxaa tidhahdaa wiilasha dhe. Waa meydka carruur wiilasha uu ka tegey ama wiilashay sii dhaleen, meel kasta ha gaaraan. Kuwaas maxaa la yidhaahdaa? Albunuwa waa jihada ugu horeysa. Waa haddii mar caruur ay wiilal joogaan meesha, ee aabbaan casabo noqon karin, awowaan casabo noqon karin, walaal iyo adeer iyo waxaas meesha kaba saar. Jihada ugu horeysa fiirinaysa waxaa waaye albunuwa, wiilalaa jooga meesha. Idan casabanimada ayagaa owlow ah, ayagaa iska leh, inta kale waa ka baxayaan meesha, waa xijaaban yihiin. Haddii bunuwa la waayo, jihada ku xigtaa maxay tahay? Al ubuwa, aabbanimadaa ku xigto. Aabbanimada ayaa ku xigto. Meydka carruur kama tegin. Yaa xaq u leh inuu casabo noqdo? Aabbaa xaq u leh. Aabba haddii la waayo, awowa xaq u leh. Aabba haddaanu jirin, awowa xaq u leh. Marka jihada labaadoo ku xigtaa oo la fiirinaya waa al ubuwa, aabbanimo. Jihada saddexaad waxa waaye al ubuwa. Waxaad tirahdaa juduwada ku darin aabbanimada, al ubuwa aabbaha keliya waa, awowka kuma jiro, awow kuma jiro. Jihada saddexaad waxa waaye aljuduwa maca alukhuwa, sida oo jamhuurtu waa sidaas waay. Jihada saddexaad waa awoowaha iyo walaalaha, waa siman yihiin labadoodu, isku waa isla eg yihiin, kuwaas waa isku jiha. Marka alubuwa kow, laba, albunuwa kow ah, alubuwa ku xigta, aljuduwa walukhuwa ayaa ku xiga. Awoowaha iyo ayeeyaha waa isku jiho. Intaas markaad saddexdaas aad u fiirisid, jihada afaraad maxay tahay? Waxaa waaye banul ukhuwa, banu likhwa, banu alikhwa. Waxaa la fiirinayaa walaalihii iyo jedkii, kuwaas waa Kii saddexaad. Haddii walaalo iyo jad la waayo, waxaa xaqu leh oo adeero iyo ilma adeer iyo ka horeeya abnaau likhwa, abnaau likhwa, banul ukhuwa. Marka walaalaha meydka walaalkiisa ragga ah, wiilasha ay dhalaan, ibnul akhyaa la yidhahda, wiilasha ay dhalaan ayaa ku xiga banul ukhuwa. Idan waa caruurtii, waa wiilashii, waa aabbihii, waa awowihii iyo walaalihii, waa abnaa'u likhwa, qolada afaraad. Kadib maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga wax la yidhaahdo alcumuuma, adeeradii iyo abnaa'u cumuuma oo iyagu cumuumada sii dabagelahay. Adeerada ayaa ku xiga oo shanaad ah. Waxaa ugu dambeeya alwalaa, welihii aan ka sheegnay oo ah qofkii uu xoreeyey inuu wax dhaxlaayo, qofkii uu xoreeyey inuu dhaxlaayo, kaas ayaa ugu dambeeya. Marka markay isku yimaadaan dad fara badan oo casaba ah, waxaad u kala ratibtaa sidaan: carruurta fiiri, aabbaha fiiri, awowga fiiri iyo walaalaha. Walaaluhu meydka walaalihii dadkay dhaleen fiiri, kadib adeerada fiiri, kadib marka ugu dambaysa waxa la yidhaahdo wixii ahaa xoreyntii iyo qof hadduu xoreeyey, sidaas ayaad u ratibaysa. Mararka qaar waxaa dhici karta dad badan oo hal jiha ka yimid inay isku yimaadaan. Dad badan oo hal jiha ka yimid ayaa isku imaan kara. Adeeryaal fara badanaa imaan kara. Adeeryaal fara badan, yaan wax siinayaa, yaan ka tegaya? Adeeryaalkan waa isku jiho, waa isku darajo, macnaha waa isku jiha, isku jihay ka yimideen. Marka waxaan fiirinayaa darajo kaleaan soo degayaa oo waxaan fiirinayaa ma kala darajo horeeyaan mase kalama darajo horeeyaan. Yacni adeer dhow iyo adeer fog baa jira, ina adeer dhow iyo ina adeer fog baa jira. Tamaam. Waxaa jira mathalan wiilal uu dhalay meydku iyo wiilalay sii dhaleenaa jira, waana isku jiha, waa albunuwa, hal dhinacay ka wada yimideen. Ikhwadii, walaalihii, kuwo waxaa jira ashiqa ah iyo mathalan kuwo liab, laakiin hal jihay ka wada yimideen. Markay sidaas kale ugu dhacdana waxaan fiirinayaa haddana wax la yidhaahdo darajo. Ashiqa maha, darajo. Yacni markaan awalan jihada fiiriya, haddana waxaan leeyahay darajo ahaan yaa meyidka u dhow. Wiilku dhalay ayaa jooga, wiilu sii dhalayna waa jooga. Waxaan leenahay wiilku sii dhalay meesha kuma jiro, sababtoo ah waa laga dhow yahay. Darajada la fiirinaya markaas. Marka hore maxaa la fiiriya? Jihada. Marka labaadna waxaa la fiirinaya darajada. Oo laba qofood oo aabba iyo awowa meesha jooga, wax ma dhaxlayaan labaduba? Macasaba maya. Waxaan leenahay aabba iyo awow cala alcayn wara'si, laakiin aabe ayaa ka dhow awoowe. Awoowe meesha waa ka baxaya aabbaa hadduu marba aabba joogo. Marka dadku sidaasay isku kala u kala horeeyaan. Hadba kii horeeya ayaad soo qaadanaysaa, ka dambena kaas baa xijaabaya. Waa ictibaarka labaad oo aad fiirinaysid. Ictibaarka saddexaad oo aad fiirinaysid waa xagga qaraabanimada, ayaduna awlawiyo kale ah. Yacni qofkii isagoo adeerkiis joogo, yaa laba adeera joogto, mid shaqiiq ah iyo mid aabba ah. Shaqiiqaha xoog badan. Meydkii walaaluu leeyahay, walaalahaas qaarkood ashiqa ayay leeyihiin ninka dhintay, qaarna xagga aabba keliya ayay ka socdaan. Kuwa ashiqada ayaan hormarinaya, kuwa aabba meesha waa ka baxaya. Taasna waxaa la yidhaahdaa alquwa, awoodda uu qofku leeyahay oo ninkan caasibka awoodda uu leeyahay ayaan haddana miisaamayaa. Hadday kala awood badan yihiin, qofka awoodda badan ayaa tuuraya qofka awoodda yar. Marka fabiljihati altaqdiimu, thuma biqurbihi, wa bacdaha altaqdiimu bilquwati ijcalaa. Saasuu leeyahay naadim Jocbari oo nadminayo. Biljihati awalan altaqdiim horeyn, thuma biqurbihi haddana dhowaasho, yaa dhow yaa fog, wa bacdahumaa markaa kadibna altaqdiimu bilquwati, ayaa awood badan. Sidaas ayaad ku jamcinaysa. Waxaa dhacda mararka qaar qof inuu farad iyo casabanimo wax ku dhaxlo. Masaladaas marka in qofka sheikha ah ama qofka loo soo bandhigo masalada inuu ilaaliyo ayaa wanaagsan. Qofa ninbaa gabaruu qabaa, ilma adeer ay yihiin, waa ilma adeer, gabadhii baa ka dhimatay. Waxaa jooga ilma adeero kale, isna ilma adeer waayo, ilma adeer yihiin gabadha. Marka wax kalena ma joogaan, isagii zawjnimuu ku dhaxlay. Dadku marka halkaasii ku joojinayaan, wixii soo harana waxaa laga yaabaa ilma adeeryaal in la siiyo, isaguna ilma adeeryaalkuu ka mid yahay. Sidaasoo kale hadday dhacdo, waxaa la rabaa zawjka in la siiyo zawjnimana uu wax ku dhaxlo, ilma adeernimana uu wax ku dhaxlo. Marka haddii qof laba jiho uu dhaxal ku mutaysto oo ah farad iyo casaba, waa in faradkii iyo casabadii labadaba la siiyaa. Haddii uu laba jiho oo casaba ah kulansado, laba jiho oo casaba ah ayuu kulansan karaa qofkii, midda xoogga badan ayaa wax lagu siinaya. Lama dhahay halkaana wax ku qaado, halkaana wax ku qaado. Islaam baa dhimatay, zawjkeedii oo ibnu camni camigeeda ah ayay maaragtay zawjkeedii imraa ayaa waxay ka tagtay ilmay ka tagtay, wiilay ka tagtay oo zawjkeeda ay u dhashay, oo wiilkaasu haddana haddii la fiiriyo uu noqonayo ibnu camigeeda, ibnu camigeeda. Yani marna waa inankeedii, marna waa ibnu ibni camiha, ina adeerkeed ayaa dhalay wiilka. Marka kaasoo kale waxaan leenahay wiilnimadiiyaa ku filan, wiilnimadii hooyadiis markay ka dhimatay wiilnimadaas wax ku qaadanaya. Ibnu ibni cammin waxba halkaa lama aadahayo, bikhilaafi haddii uu fardi iyo casaba isugu darsamaan, labadaba wax ayuu ku dhaxlaaya. Waxyaalo kale oo waa laga yaabaa inay jiraan ay mararka qaar, laakiin de wax sharciya ma ahan. Hadday wax khalada dhacaan oo ama gaaladan majuusta iyo wax lamid ay kitaabta usoo daliishadaan, ama waxa la yidhaha watu bishubha, oo qof shubha intuu qof ugu tago shubha ay meesha carruur ka yimaadaan, taasna waa mithaal ahaanay u keenaan. Oo ciyaadan billaahi qofaaba laga yaabaa in maaragtay qalad qofaan xalaal u ahayn uu carruur ka dhala ayaa laga yaabaa, oo qofkaas marna waalid uu noqdo, marna waladkiisa ay noqoto, oo shubha ahaan ay sidaa ugu dhacdo ayaa dhici karta. Marka kolley wax afka lagu balaari kara maahan, laakiin hadday dhacdo iyaduna labadii dhinacba waxbay ku qaadanaysaa qofkaasi. Intaa kadib marka waxaan dul maraynaa abyaadii kitaabka. Wuxuu yidhi baabu tacsiib, tacsiibkii ayuu baab yahay. Waxuqa waxaa xaq noqotay ama waajibtay an nashraca inaan gudagalno fi tacsiibi, casabayntii ama tacsiibkii dadkii wax ku dhexlaayay inaan gudagalno ayaa xaq nagu noqotay. Bikulli qowlin, qowl kulligiis aan ku gudagalno, muujazin la gaabiyey, ee musiibin ay musaabin fiihi haddana la asiibay. Haddii la gaabiyo waxaa laga yaabaa in aan la asiibin, laakiin waa gudagelaynaa casabayntii annagoo soo gaabinayna, gaabintaasuna ay haddana ay tahay mid lagu asiibay xaqii iyo wixii la rabay. Maxaa la yidhahdaa marka casabo? Fa kullu man, mid alla midkii, axraza koobay, kula almaali maalkii oo dhan oo min alqaraabaati qaraabadii ah, aw ilmawaali ama dadkii mawaalida ahay oo la xoreynayay ah, qof alla qofkii maalka kooba Oo ama qaraaba ha ahaado, qaraaba ahaan ha ku koobo oo ha ku qaato, ama mawlanimo ha ku qaato oo qofuu xoreeyey daraaddeed ha ku qaatee, waa casabnimadii. Ow amase kaana uu u sugnaaday maa yafdulu waxa soo hara, ow kaana uu u ahaaday lahu isaga maa yafdulu waxa soo hara bacda alfardi, farad kadib, oo qofkii faradka lahaa markuu faradkiisa qaato kadib wixii soo hara uu u sugnaado, fa huwa midkaas akhul cusuubati, casabada walaalkeed ayaa la yidhaahdaa, almufadalati ee la fadilay. Akhul cusuubati, casabanimada wala saaxibkeedii waa isagaa ah saaxibulcasaba ah, almufadalati ee la fadilay. Waatan sheegnay almufadalati yaa fadli badan, marka taasaa fadli badan mase fardigaa fadli badan? Xukumkii ayuu kuu sheegay ayaa la yidhi, tacriif ma ahan, laakiin mar haddii uu kuu tiriyey waa kuu tirin doonaa. Sidaas ayaa tacriif kugu filan inuu kuu tacriifiyey tacsiib wax la yidhahdo. Kal abi, waa aba aabbahoo kaleeto, waljaddi awowahoo kaleeto, wajaddi ljaddi awowga awowgiisii dhalay oo kaleeto, iyo walibni inankii ama wiilkii uu dhalay meyidku, cinda qurbihi iyo walbucdi, markuu dhow yahay, markuu soo dhowaado iyo markuu fogaado intaba. Fi xaalati alqurbi wa fi xaalati albucdi. Markuu soo dhowaado maxaa laga wadaa? Waa wiilkuu dhalay. Markuu fogaado wiiluu dhalay ayaa sii dhalay, wahaakada. Walakhi wakalakhi, walaalkii oo kale, ama shaqiiq ha ahaado ama liab. Wabni alakhi, walaalka inankuu dhalay oo kaleeto ayaa lamida. Walacmaami, adeeradii. Adeera wuxuu u jamcinayaa waa jihat alcumuuma, adeeryaal oo dhan waxaa soo gelaya adeerkii la shaqiiqa ahaa aabe, kii la aabba ahaa, kan la hooyo keliya ah ma soo gelayo. Waxaa kaloo soo gelaya ibn alcam, in adeerkii xagga shaqiiq ahaa ama liab ahaa, iyo meel kasto ay gaaraan oo ay fogaadaan, meel kasto ay fogaadaan. Walacmaami, adeeryaal kulligood acmaam baa lagu magacaabi marka. Iyo wasayidi, wakasayidi, sayidkii oo kaleeto, almuctiqi ee wa xoreeyey, ee dil incaami, nicmaynta u saaxiibka ahaa, oo qofka uu xoreeyey nicmu u galay iyo wanaag ayuu u sameeyey. Wahaakadaa, saasoo kale waxaa kuula mida banuuhum, kuwa laga soo sheekeeyey jamiican dhammaantood. Banuuhum kasoo bilow, mathalan alakh, ibn alakh waa uu sheegay, ibn alakh, alacmaam, wahaakada banuuhum, walaa caruurtoodii sida acmaamta abnaa alcumuuma lamida, sayidka abnaa'dii sidaa soo gelaysa. Wahaakadaa, sidaasoo kale banuuhum, wiilashoodii koy dhalaan, jamiican say u dhan yihiin. Fakun ahaw lima adkuruhu, waxaan kuu sheegayo, samiican kii maqli og ahaw. Intaas ayuu kugu tacriifiyey waxa la yidhaahdo tacsiib casaba iyo dadka casaba wax ku qaata. Haddana wuxuu kuu sheegayaa marka jihaadkii dhinacay siday u kala isu kala xijaabayaan oo gaaban. Wamaa lidi lqurbaa maca alqariibi fi lirthi min xadin walaa nasiibi. Wamaa min xadin, xad uma sugnaanin, halkaas ka bilow haddaad rabtid. Wamaa min xadin, wax nasiiba ma laha, uma sugnaanin, lidilqurbaa, lidilbucdaa, kii fogaashada u saaxiibka ahaa, maca alqariibi, kii dhow oo jooga, kii fog waxba ma laha. Wamaa lidilbucdaa, kii fogaanta u saaxiibka ahaa, maca alqariibi, kii dhow la jiritaankiisa, fil irthi, dhaxalkii, min xadin, wax xad ah kuma laha, walaa nasiibin, wax nasiiba kuma laha. Waa isla mid. Macnaha waxa waaye, hadduu wiil uu dhalay meydku joogo, wiilalaysii dhaleen waxba kuma laha. Haddii aabba joogo, awowa meesha waa ka baxaya. Haddii walaalo joogaan, abnaa'ul akhi meesha waa ka baxayaan. Haddii adeer joogo, ibnulcami waa ka baxaya, wahaakada. Wamaa lidilbucda, kii fogaanshaha u saaxiibka ahaa, maca alqariibi, kii dhowaanshaha micigiisa, la jiritaankiisa, fil irthi, dhaxalkii, min xadin, wax xad ah kuma laha, walaa nasiibinna kuma laha. Waa intaas waxa waaye dhawaashay u kala dhow yihiin. Xagga quwada ayuu haddana kuu sheegayaa. Walakhu, walaalkii, walcammu, adeerkii, liummin wa abin, aabba iyo hooyo adeerka kala ahaa meydka, Owlaa waa kii ka owleysan. Walakhu walaalkii liummin wa abin meydka la ahaa, walcamu adeerkii liummin wa abin meydka la ahaa, owlaa asagaa ka owleysan min almudli kii kusoo dhowaaday bishatri nasabi nasabka qaybtiisa, qayb go, yani xagga aabbaha keliyii kusoo dhowaaday, hooyaa ka maqan. Marka walaalkii shaqiiqa ahaa iyo walaalkii liab ahaa waxaa owleysan oo la hormarinaya kii shaqiiqa ahaa, lianna kan liab awlaa, yani wuxuu kusoo dhowaaday shadr nasab, kaasna nasabkii oo dhan ayuu kusoo dhowaaday. Walakhu walaalkii walcamu adeerkii liummin wa abin awlaa kii ka owleysan waaye min almudli kii kusoo dhowaaday bishatri nasabi nasabka go'is qaybtiis, yacna niskiisa. Walibnu inankii iyo walakhu walaalkii macal inaathi haddii ay la jiraan hablo gabdho la dhashay haddii la joogaan, yucasibaanihinna way casabaynayaan filmiiraathi dhaxalkii dhexdiisa. Taasi waxa waaye alcasaba bilghayr. Waxaan dhahaynaa alcasaba bilghayr. Alcasaba bilghayr maxay tahay? Gabar walaalkeeday heshay, casaba bilghayr waay. Shaqiiqa walaalkeed shaqiiqa ay heshay, casaba bilghayr. Liabin walaalkeeday heshay, casaba bilghayr. Bintu ibnin walaalkeed ama in adeerkeeda heshay, casaba bilghayr. Walibnu wiilkii uu meydku dhalay iyo walakhu walaalkii meydka la dhashay, akhigaas ama shaqiiq ha ahaaday ama liab ha ahaadee, macal inaathi la jiritaanka gabdho ku mustawa ah hadday la joogaan, yucasibaanihina way casabaynayaan fi lmiiraathi dhaxalkii dhexdiisa, oo lidakari mithlu xadi lunthayni ku qaadanaya. Wiilkiina dicf buu qaadanaya, gabadhiina laba markii loo dhigo, saddex markii loo dhigo dhigi qaadanaysa. Walakhawaatu, yani wiilkii laba dicf buu qaadanaya, gabadhuna hal bay qaadanaysa. Walakhawaatu akhawaadki. Marka beytkaas wuxuu ka tarjumayaa alcasaba bilghayr oo afar ah. Walakhawaatu walaalihii meydka la dhashay gabdhaha, in takun haddii la helo banaatun gabdho uu meydku ka tegay haddii la helo, fahunna gabdhaha walaalaha ah, fahunna iyagu macahunna maca albanaat banaadka la jiritaankooda mucasibaat ama mucasabaat, kuwa la casabeeyey waay ama kuwa casabeeyey waay. Macnaha haddii la helo meydkoo gabdho ka tegey ama hablo ka tegey, walaala hablana ay joogaan meesha, walaalahaasi casaba ayay la noqonayaan gabdhaha. Marka maxaa la yidhahdaa? Casaba maca alghayr. Walakhawaatu in takun haddii la helo banaatun gabdho, fahunna gabdhahaas macahunna ay maca alakhawaati mucasibaat, kuwa la casabeeyo waa. Walaysa fi nnisaa'i haweenkii dhexdooda ma ahaanin duran say u dhan yihiin casaba, casaba binafsi ma laha, oo haweentu keligeed casaba ma noqoto, ilaa tii, ila alatii tii mooyaane mannad galladaysatay bicidqi raqabati qoor xoraynteed, yacni tii ayadu wax xoraysay taas unbaa casaba binafsi ah. Walaysa fi nnisaa'i haweenka dhexdooda ma ahaanin duran say u dhan yihiin casabatun ay casaba binafsi ma jirto, ila alatii tii mooyaane manad galladaysatay bicidqi raqabati qoor xoraynteed. Sala allahu wasalama wbaarak calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.